Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Nasra ugu soo horeysa hadda inaad caafimaad qabtood fiican tahay. Sheekadii dilaagii la fahmi waayey oo caawa marxalad adag gashay baa jirta. Caawa marxalad waxay gashay marxaladihii hore aada mooddo inay ka duwan tahay. Caawa sidii hore sheekadu way ka adag tahay. Caawa xaaladdu waa adag tahay hadduu Ilaahay dhahdo. Haddaad sheekadan dhegeysan, sheeke maad dhegeysan. Sheekada dilaaga la fahmi waayey run ahaantii waa sheekooyinka Soomaalida ay ku dhaca, dhexdooda ka dhaca. Intiina lala soo wadaagay sheekooyinkii ugu yaabka badnaa, weliba qaybaha dambe weli laysma gaadhin. Qaybaha dambe sheekadu intan way kasii xanuun badnaan doontaa, way kasii adkaan doontaa. Waxay noqon doontaa mararka qaar inaad ciil dartii istiraahdid, maxay ahayd toy Faalma Tamaandho intaad uga dhex baxdid meesha timaha jiid, si caawa habeen dambe qeybta ku xigta aad u ogaato, because qayba qeybta kale ka adag tahay. Marka sidaan anu idiin ballan qaaday, hadda baartigii labaad baan caawa soconaa, waa baartigii 14aad, laakiin weli like-tiini kamaydaan soo bixin. Ilaahow ballantu ballan ma tahay, ilaahow ballantu ballan ma tahay. Okay, Faadada, may maqashaa? Horan ka bilaabaya guys, horan ka bilaabayaa. Like-ta haddaa waxa weeye dhib kuguma hayso, commentiga iska xidhaysaa, like baad taabanaysaa. Waan soo fadhiyaa maanta dhan, waan kuu sheekeynaya, waa barta lixdii soo fadhiistay. Waxaan rabaa inaan aniga iyo adigaba aan sheekada dhegeysano, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad adiguna like-ta saarto, maadaama waqtigaa quruxda badan nagu bixinayso. Allah ha ku sharfo intiina saartay, Allah ha idin sharfo. Nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Okay, may maqashaa Tamaandho?
Ha.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiin intaanaan baartiga bilaabin.
Waay, jawaab.
Sheekooyinkanoo kale qofka markuu kaaga sheekeynayo, ila waqti badan bay kugu qaadataa. Mararka qaar cod ahaan baa loo duubaa, mararka qaar qoraal ahaan baa loo soo bahaleeyaa. Ma yaabtaa markuu qofku kaaga sheekeynayo?
Ha, hadda tiimku waxay leeyihiin noogu xejiya baartiga. Anigu waxaa wada ukaadi kaadi kaadi kaadi, xoogaa iyar wad cajalada, saa u yar wada, bal hadda xagga dhexe igee, xagga dambe igee. Markaan sheekada soo ogaadaan ku leedaa haddaba yar soco, waayo markaasuu qalbigu ii degaa. Sababtoo haddii sidaan aan anigu iminka uga sheekeynayo laygu bilaabi lahaa, tiimka confuse markay noqdaan lama yaabo. Waxay noqonaysaa xaalad adag.
Okay, maasha Allah, thank you intiina like saaraysa. Ma aqaan inta kale waa kombiyuutaro. Anyway, sheekadan bilaabi doonaa. Waxa weeye baartina oo ka dhergi doontaan hadduu Ilaahay dhacdo, baartida oo ka dhergi doontaan insha Allah. Caawa sheekadu habeen ay ka adagtay inamay soo marin habeenadii hore. Caaway ka adagtay sheekadu. Haddaad caawa baartiyadana ku dhaafeen, baartiyamada dhegeysan hadduu Alla ku weyd maayo. Okay, bisinka u qabo Faadima, ina mari. Nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam. Sheekadan ila gura, ila gura, ila comments.
Aan biyo cabo, halkaa daqiiqa ha saara.
Okay, halkaas daqiiqo like-ta mada saari kartaa. Halkaa daqiiqo Tamaandha biyaha cabayso. Hadda already 300 baa ku joogtaan, 150 baa saaray. Waxaan saareen 150 kale. Ma kombyutara ya? Ma kombyutara miya? Allah idin sharfo, thank you. Qof kasta wana waxaad soo qortaa meeshaad naga daawanayso. Caawa halkeebay kaa soo gaadhaysaa sheekada dilaagii la fahmi waayo? Qaybteebay kaa soo gaadhaysaa? Halkaad ka daawanaysaa? Ilaahay ma waddankiibuu caawaad nabad ku joogtaa ka daawanaysaa? Ma Asiaad joogtaa? Ma Yurub baad joogtaa? Ma Americaad joogtaa? We don't know. Qof kasta oo soo qor bal halkaad ka daawanayso adduunka dacladiisa. Manchester bay joogtaa inantaas, Xamar Cadey, Xamar, Borama, Garowe, Norway miya, Harvard miya, Hargeysa, Gaarisa, Jabuuti, Muqdisho, Laascaanood, Seattle, Italia, Gaalkacyo, Jigjiga, Norway, Toronto, Gaarisa, London, Sacuudiga, Qubrus, Garowe, Cerigabo, Masar, Burco, Montreal Canada, Uganda, Belfis, Safaria, Bobo, Belgium, bismillah, Muqdisho, Gaalkacyo, America, London, maasha Allah, tabaaraka Allah, Nairobi.
Hargeysa, Liverpool, Ohio, USA, Djibouti, France, Toulouse, Tobles, yeah, Ichara, Ireland, Minnesota, Oslo, Canada, Edmonton, maasha Allah, Seattle, Washington. Thank you guys. Meel kasta joogtaan Ilaahay idinku ammaansado. Dubai, meel kasta joogtaan Ilaahay idinku ammaansado. Nabad ahaada, maasha Allah. Thank you. Like saara guys. Aad aad mahadsantihiin. Meel kasta iga daawanayso waxaan kuu soo dirayaa salaan ka soo go'day kashka iyo laabta oo walaalka Cabdiqaadir Royal oo kule nabad ahow meel kasta joogto, laabta aan kaala socdaa. Thank you, daawashadaada waa ku mahadsan tahay. Okay, Faadmayna mari.
Waay, iyo anigoo idinka soo daawanaya laba geed hoostood.
Aad iyo aad.
Idinka soo tabanaya laba geed hoostood. Waay, Cabdilqaadirow, mar waxaan u tagaa hooyo oo xaaladeedaan dul istaagaa, marna waxaan u tagaa aabo oo xaaladiisaan dul istaagaa. Noloshii way igu adkaatay, noloshii cidhiidh bay igu noqotay, noloshii meelaan wax ka bilaabo iyo meelaan wax ka qabto ayaan garan la'ahay. Naftu waxay leedahay taw ma iska taada, keligaa ma iska baxsataa? Haddana aabahay oo waxaasoo rafaada markuu naga tegay aan marnay iyo hooyaday oo i dhashay oo sidaa ah kama tegi karayo. Cabdilqaadirow, hooyaday way soo baxday, albaabkeedii anoo taagan oo kadinkii taagan saasay ii kala tuurtay. Arigii ayay ooda ka rogtay, arigii bay dareerisay.
Oo hooyo markaa iyaduna ku garan mayso?
Ima garanayso.
Markaa sidee u eegtay? Bal sawir xoogaa.
Hooyo way rifrifan tahay. Hooyo toob yaro, dirac yaro gaaban oo soo ururay, soo ururay, soo ururay oo kubka u joogay xidhan tahay, kaba yararo dacasa bay xidhan tahay, lugaheedu say u eegyihiin, boodhka ku yaala, cadaanka ku yaala, safanba safan ka dul tegay, masar yar bay xidhan tahay, timihii intay cira kasoo daratay cira halkan ka muuqata, halkan kale cira ka muuqataa, shalmada yare qoortay u saaran tahay, islaan yaroo saa usoo godanoo dhuuban dhuuban, islaan dheerna way ahayd, islaan yaroo saa usoo godanoo dhuuban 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 ayay noqotay. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday saasay ii kala tuurtay, way isla sheekaysanaysaayoo afka way dhaqdhaqaajinaysaayo, waxbay leedahay, markay fadhido dhulkaas iska xarxariiqaysaayo, arigii bay kaxaysay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Arigii markay kaxaysay ay dareerisay, waan sii eegay. Naftu waxay tiri ma ka daba tagtaa? Haddana waxaan siri aabbo ha ka tegin aabbo, hadda darano isagu wuu xidhxidhan yahay, aabbo wuu xidhxidhan yahay. Cabdilqaadirow, aabaan ku noqday gurigii baan wax kasoo raadraadiyey. Horta caagadii xalay caanaha laygu keenay baan soo qaaday, caano yar baa ku jira. Waxbaan soo raadraadiyey, koob yaro ood ku fooraraan soo helay, koobkii baan biyo yarar ku dhaqdhaqay, aabbaan u tegay, caanihii baan ugu shubaa, uu cabaa. Sho waxbaba lama siiyaba, wax yarow dee ku noolaado dhuunta ku qoysta maahaane. Waan ugu shubaa, uu cabaa, koobkuu ii dhiibaa, waan ugu shubaa, uu cabaa, koobkuu ii dhiibaa. Caanihiisaan ugu shubayey buu dhameeyey. Ma hayo sakiin aan timahan kaga xiiro, ma hayo maqas aan kaga gaagaabiyo, ma hayo. Mar saasuu ii eegayayo, saa markuu ii eego madaxa intuu iga taabtuu ilmeynaya sidii qofii garanaya. Cabaar markuu ilmeynayo ayaan ma hadli karayo, dee juuq ma odhan karayo, ayuu haddana saa ii kala tuuraya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Weli markaa adeerkaa u hurdaa?
Maskaxdiisu
Ilaa sidii u hurdaa? Adeera weli u hurdaa marka?
Wuu hurdaa, weli muu soo kicin oo anagii laba casho jidka kusoo jirnayo uu jiifaayo halkaasoo kale guri dhinac hooska dee aroortii qaybna har bay noqotaa, qaybna galabtii bay har noqotaa. Qaybtii subaxa harka noqonaysay buu jiifaayo, weli waa subax dheer oo halkaasuu jiifaa oo muu soo kicin. Qolkii aabbo hortiisii baan iska fadhiistay, aaboon baan iska daawanaya, indhahaygana ilmadii way ka socotaa. Royalow, gooray ahayd 11-adii, harkii uu ka dhammaaday odaygii adeer ahaa, qoraxdii ay soo baxday ayuu soo kacay. Wuu ii yeedhay, waanu tegey. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa gurigan joog, arigaasaad raacaysaa, halkaa fadhi, anigana imika caagadaa biyaha iisoo qaad. Caagadii biyahaan soo qabtay. Caagadii biyaha markaan soo qabtay, ma fiican tahay adiga, xaaladaada waa sidee buu ii leeyahay. Ma hadli karayo, carabkii baan gacanta u saaraya inaanan hadli karayn.
Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaad arabka naga tusaysaa? Nala hadal baan kugu nidhi. Dee miyaan hadli karaya? Saa intuu ii eego indhaha caseeyey buu iska aamusay, wax dambe ima odhan. Cabaar buu meeshii joogay, caagadii buu qaatay, biyuu ku meedhmeedhay, qol yar buu galay. Ee qolkii hooyo joogtay hilib yaroo meel ku xidhnaa oo meel laga soo laadlaadiyey buu soo qaatay, xaabuu soo urursaday, hilibkiibuu dabkii ku dubtay, hilibkiibuu cunay, uu iska baxay.
Haye.
Hooyaa timi galabtii markay ahayd, arigii keentay, arigii bay xaraysay, halkan ay fadhidaa. Dee hooyo dhibaatada dee siday u eeg tahay iyo xaaladda marka ay ku sugan tahay iyo waxa kasoo uraya iyo waa qof aan maskaxdeedu jooginoo dee looma adkeysan karayo, qof bili aadana ma ag fadhiyi karayo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Go-aan waxaan ku gaadhay.
Haye.
Haa, ma ag fadhiyi karayo uskaga iyo meydh la-aanta iyo dee waxa kasoo uraya. Arigaasay raacdaa, ciidaasay iska fadhidaa, arigaasay raacdaa, ciidaasay iska fadhidaa. Waxaan u malaynayaa sanado malaa biyo korkeeda kumay shubin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal Ilaahay.
Cabdilqaadir, hooyan soo qabtay, waxaan siri u meydh. Bahalkii markaa guriga meesha uuna keenay galabtii markuu baxay ayaan saa u baxay oo halkaasoo kale balli yaroo biyo ku jiraan baa ah. Jirkaan yaroo guriga yaalla baan qaatay, balligii baan biyihii kasoo daray, biyihii baan soo dhaamiyey, halkanaan keenay. Hooyaan isleeyahay u maydh. Markaa waa qof weyne, saan ugu maydhi karaya oo ila dagaalamaysa, way kala tuuraysaa, gacantii bay qaniinaysaa, maryaha markaan ka bixiyo saasay ii kala tuuraysaa. Waxay kala tuurto iyadoo gacan qaniinaysa ayaan gacanta kale intaan maryaha kaga saaro baan biyaha ku shubay. Saabuun ma hayo, shaamboo ma hayo, teedh ma hayo, biyaha cadow keliyaata.
Hooyo, Ilaaha hooyo u gargaar. Haye.
Biyihii caddaa baan ugu shubay, biyihii caddaa baan ugu shubay, waan ku meedhay, waan ku meedhay, waan ku meedhay. Intii dee aan uska ka jafjafi karayay waan ka jafjafay. Way gacan baysay u haysatay, hilibkii xitaa u soo go-ah way u qaniinaysay. Waan iska furfuray, halkaasoo kalean fadhiisiyey. Maryo ma xidhno de, maryihii waa kuwan, maryo kalean gurigii ka raadiyey, wax maryo oo kale gurigii ka waayey. Balligii baan la tegey, intii baan usoo meedhay maryihii ay xidhnayd. Maryihii ay xidhnayd markaan usoo meedhay, halkanaan la istaagay, waan hurgufay, waan hurgufay, waan hurgufay, waan hurgufay. Qalali maayaana, waa habeenaysi ay biyuhu uga yaraadaan oo markay xoogaa biyuhu ka yaraadaan iyagoo qoyan aan ugu geliyo.
Haye.
Maradii waan hurgufay, waan hurgufay, waan hurgufay, waan u geliyey maryaheedii. Markaan u geliyey, Cabdilqaadir, oo goor gabalku sii dhacayo laakiin aanu weli gabalku dhicin. Hooyo de markaa dee aad yar eegi karayso, yar ag fadhiisan karayso, maryihiina aan xoogaa wuxuu uga soo meedhay, iyadiina xoogaa dee uskagii ka jafjafay intii badnayd oo halkan fadhida. Timihiina aan saa isugu xidhay, shallaan xitaa timaha ugu shalleeya ma hayo, oona saa isugu xidhay ayuu halkaasoo kale kasoo baxay. Halkaasoo kale markuu kasoo baxay buu yiri, gal qolkaaga ordo. Qolkii baan galay. Hooyo halkii dhibaato ugu geystay, dee dhibaato maaha, dee uu qabaabo aduu guursadayba, inkastoo dee guurkaasi aanu soconayn, aabahay halkan ku xidhxidhan yahay. Hooyo halkii ku qabsanay.
Inaa lilah, ma dilayaa markaa?
Waa banaankii, waa banaankii oo cawma taalo oo furaash ma yaalo oo waxba ma yaalaan oo guriga la galo oo hooyo qayladeedii baan kusoo baxay, quuqaa quuqaa quuqaaqdeedii baan kusoo baxay. Mise balaayaha isagii odaygii baa islaantii kusii raray.
Banaankii?
Ha, waa banaankii, halkii dhagax yaraa aan fadhiisiyey.
Haye.
Dee markaad aragto hooyadaayo hadda waa
Ku soco walaalo.
Markaad aragto meesha yara markaa ay fadhido hooyo, ay fadhido dhagaxa ay fadhido, aabba saasoo kale ugu muuqdayo qolkiisii yaraa daahiisa halkan ka laabay, wuu ka laaban yaho. Aabba waxa halkaa ka dhacaya toos buu u arkaya.
Yaa.
Hagaag buu wax arkaya. Ha, wax kasta hagaag buu u arkaya.
Markaa ma odaygu tusayaa markaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Ma odaygu tusayaa? Miyay ka qabatay? Ma garanayo, ma qolka intuu gelayuu la gaari waayey, garan maayo. Wax dee odayga markaa kasi ah waxa ma odhan karo, ma hadli karo. Tamar iyo itaalan hooyo kaga celiya ma hayo. Hooyo de qof la khasbayo kale u eeg tahay oo hooyo qudheedu de qof de ka raale de qof horta maskaxdeedii hagaag u joogtaba maaha, laakiin markaad saa u eegto, laakiin de waatan qaylinayso, bahalkeynayso, feed buu ku dhufanayaayo, uu gilgilayaayo, hawshiisii halkiiba ku dhamaystay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Talow walaalkaa markaa ciilkan uu u qabaa intaa leeg maxaad u maleynaysaan? Ciil buu u qabaa, cadaawad horea jirto inaan ogeyn. Marka cadaawad hore aynaan ogeyn baa jirta uu aabbo u qabo. Inuu aabba nafsi galayna waa macquul, waa ogaanaynaa kolley. Laygta saara, waxbaa qaldan. Ku soco.
Cabdulqaadiro, noloshii way igu adkaatay. Waxaan sameeyey garan waaye. Odaygan ma dishaabay naftu ileedahay. Hadday naftu ka bixi weydana adiguu ku dilayaa. Hooyaday sidan kuma eegan karayo. Hooyaday siday u joogtay iska ooyeysa oo damey xanuunsanaysaa, ma meel baa xanuunaysa, ma waxa weeyaan, ma dhaawac baa jirkeeda ku yaala, garan maayo. Siday u joogtay iska ooyeysa. Hooyada ayoo ooyeysa markaad aragto, adna waad la ooyeysaa, waxay doontaa ha la oyday.
Ma ooyeysaa markaa?
Haa, say u joogtay hooyo inta iska fadhiisato, dhagax fadhiisatay, iska ooyeysa oo caadi sidii ilmo yaroo la dilay oo kale u ooyeysa. Markaasaa ana intaan ag fadhiistaan la ooya, waayo waxba ma hadli karayo, ma odhan karayo: "Hooyo, maxaad la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa halkan ku keenay? Dhibtan maxaa ku geliyey? Ina mari ka tagnoo baxsane." Qofku markuu hadlayo, hadalku waa qeyb nolosha ka mid ah. Marbaa iska oydaa, waan iskala fadhiistaa, aniguna waan la ooyaa, halkaasaan la ilmeeyaa. Cabdilqaadirow, hooyo waxay ku jirtaa dee nolol xayaatul keliba. Marka waxaan qaar waxaan soo xasuusanayaa nolosha quruxda badneedaan ku jirnay, gurigeygii weynaa aabahay noo dhisay, ee halkii aan deganayn, noloshii akhtarka jabiska ahayd ee dee uu aabahayo nooga tegay, iyo maanta noloshan. Walaaladii baan ka fikirayaa, talow xaggee mareen, xaggee la geeyey, maxaa lagu sameeyey, xaggee loo kala diray, ma la qashay, ma la cunay? Masaakiin bay ahaayeenoo dee aniga ugu afdheeraa, iyagu ciyaal yararoo iska masaakiina bay ahaayeen. Talow maxaa lagu sameeyey? Yaa ii sheegaya? Yaanse weydiin karaa? Cidina. Aabahay baanu tagaa. Maalintii dambe waxaan soo helay mindi ay wax ku qalqashaan oo wax ku jarjartaan oo aan af badan lahayn. Mindidii waxaan doonayaa inaan aabe shaarubahan bal kaga xiiro markuu wax cabayo la cabaya ee dhaadheer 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 afkiisa daboolay. Aaba mindidii baan rabaa inaan kaga xiiro shaarubihii dhinac ahaan markaan jaray oo dhinacii kale aan xiirayo, saa isaga kay dhiftay bishintii, intaasoo dhan baa qalantay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi.
Ma hayo dhiiga waxaan ku joojiyo, ma hayo maro nadiif oo aan ku qabto, iima istaagayo. Markuu xanuunsaday saasuu ii kala tuurayaa. Cid garab isiinaysa iyo cid i caawinaysa iyo cid Ilaahay abuurtay oo dhibtaa aan ku jiro og ma jirto. Meeshaa waxaa lagu noolyahay caanaha ariga aroortii laga liso ayaa lagu noolyahay. Wax kale oo nolol meesha ma taalo.
Hey Saciid, thank you walaalo. Guys, like saara please. Ku soco. Aabbo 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 markaa yaa Aabbo markaa intaasoo sano maadaama xidhnaa, saxaradii iyo wixii siduu yahay marka?
Wax kale oo nolol meesha taala. Cabdilqaadir oo halkaasuu ku saxaroonaya, way ku qalqalashay, qolka yar halkanay u taallaa oo waan ka guray intii qalashay, dee waan ka guray. Halkaasuu bahalkeenayaa, maryihiisa way ku taaltaalaa, agtiisa way ku taalaa, meeshaa yar buu ku kaajaa, ku saxaroodaa, halkaasa wixiisa ku wataa ila waa kan labada lugoodba ka xidhan. Caanaha yare ariga laga soo liso ayaan inta hooya aan siiya maahaane, inta yar anigu cabaa, inta badanna aaba siiya, waayo isagu waa qof xidhan. Intaa badan aaba siiya. Halkaa hadday nolosha marayso oo hooyana sidii iska tahay, aaba sidii yahay, aaba sidii yahay, adeera markuu doonana uu baxo, markuu doonana uu soo laabto, hooyo dhibaatadu doono u geysto, aaba intuu saa u eego, saa u istaago, saa u eego buu kasoo dhaqaaqaa. Halkaas maalinta dambe u yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Halkanaad joogaysaa, arigaa raac, soo xere, soo celi, odayganaad u gelgelayso iyo daahanaad ka laabayso iyo waxaan dhubuq dhubuqdaadan is ilaali, gabadhe." Go'aan waxaan ku gaadhay odaygan kibirka badan, mindidii yareedee aabahay aan rabay shaarabaha inaan kaga xiiro, shaarabihii dhinac ahaan baa u xiiran, waa kii dhaawacmay, dhinacii kale waa sidiisii, inaan odaygan markuu seexdo halkaa dhuunta ka taago.
Allahu akbar, haddaad fariid tahay.
Waa gabadha dhan ee hooyadeed iyo aabaheeda dhibaataysan intuu timid ilaa hadda aan waxba isku dayay. Waan yaabanaa ilaa caawa. Marka waxaad go'aansatay inaad odayga ugu shubto taas dhiiggiisu xitaa.
Halkaa Jilicda inaan mindidaa kaga shubo.
Haye.
Cabdilqaadirow, mindidii baan qarsaday. Waa sugayaa inta uu seexanayo, marka uu gam'o in halkaa ka geliyo. Waa galab uu yimi, meelahaasuu soo warwareegay, meelahaasuu soo warwareegaa, uu baxaa, haddana meelahaasuu soo warwareegaa. Uu yimi, halkiibuu cawdi soo dhigtay, uu jiifsaday. Haddana uu kacay, weli gabalku si fiican de gabalku uu dhacay, laakiin weli shaacu aad umu wada wada moodabaa. Mindidii waan haystaa, halkan yar baan ku haystaa.
Muddadii markaa ma soo afaysatay markaa, mise armaad bishuc ku siisaayo deetana intu kugu soo kaco halkaa kugu dhagaa ku cuna adiga dhan? Ma afaysuun?
Haa, mindida waan haystaa.
Ma afaysa afka? Afka.
Mindida waan haystaa.
Af Faadimo dhega.
Ya.
Walaal, waa dhaga beeshaa. Muddada ma ku afaysantan kuri, ma afaysay?
Ha, ma ii ma afayn oo afya waxaa de ma rabo inaan ku qala, dee ma rabo. Afkeeda dhuuban baan rabaa halkaa dhuunta jilicda inaan ka taago. Oo afe iyo lis iyo lisita soo lay maqli maayo. Afe iyo lis iyo waxaas iguma soo dhicin, laakiin mindidan dhuuban, caaradeeda dhuuban ayaan rabaa intaan korkiisa la istaago inaan saa uga taago oon geliyo.
Adkaata. Haya.
Waan qamuunyeysanayaa oo saasaan u qamuunyeysanayaa, oo markaan arko xaaladeed way isbedelaysaa. Cabdilqaadirow, haddaan halkii joogo, hooyo halkeedii ay iska fadhido, aabbo caanihii iyo wixii aan u geyn karayay aan u geeyo, qolkiisii ku jiro, isagii uu cawdi dul fadhiyo, ayaa halkaa guriga hortiisa meeshii yarada balligu ku yaalay shishadeeda waxaa ka soo baxay nin. Ninku uu soo socdaa. Meeshanaan deganahay cid kale ma degana, reero noo dhow dhow iyo beel noo dhow dhow iyo waxaasoo dhan ma jirto. Nin baa halkaa ka soo baxay.
Waana habeennimo markaa?
Waa habeennimo. Markaasaa gabalkii hagaag u wada dhacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdilqaadirow, halkaasuu ninkii ka soo baxay. Waxaan leeyahay, talow ninkani waa ayo? Ninka socodkiisa sibaan u bargaranayaa. Talo waa ayo? Talow ninkani muxuu ahaa? Talow xaguu ka yimi? Attentionkaygii aan kaga fekerayay adeer inaan diloo dhan ninkaasaan siiyey. Cabdilqaadir oo ninkiisu u soo socday, u soo socday, u soo socday, u soo socday, meel fog buu markaa ka soo socdaa, laakiin uu noo muuqdaa dee qof annaga noo socdoo kale inuu yahay oo xaggayga u soo socda. Odaygani ma arko oo saasuu u fadhiyaayo, meel gogoshiisa buu saa u fadhiyaa, saa u jilba geeljiraynayaayo, cirkuu daawanayaayo, ma arko. Anigu haddaan odhan lahaa nin baa soo socday, ninkani waayo, ma hadli karayo. Indhahaygii meesha waan taaganahay, labada aqal dhexdoodaan taaganahay, indhahaygii attentionkaygii o dhan waxay ku maqan yihiin ninka soo socda.
Acuudu billaahi Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Way adkaanaysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caawa iyo caalamka caawa sheekadu cabsi cabsi bay ka bixi lahdaa. Yaa caawa sheekadu qayli kulaha, maxay qaylin carabkiiyo ma lahabe ku soco.
Ninkii suu u soo socday, u soo socday, u soo socday, ooda markuu marayay, guriga oodiisa markuu marayay, ayaa waxa dhacay iyo baarti 15 iyo hee habeen dambe laydinku dhufay.
Ma isla hadeerna caawa ka dhigaynaa. Caawa tiimka waa raali gelinaa. Faadimay dhibtii doontaha kugu haato igu qaado caawa. Caawa baartigaa kale waa ku daraynaa, si kastay u dhacdo caawa baartigan waa ku daraynaa. Hadduu Ilaahay dhahdo baartigan caawa waa ku daraynaa, ha cabsanina, waa ku daraynaa baartiga. Okay, baartiga waa ku darayaa guys. Waxaad samaysaan like-ta saara, like-ta saara. Caawa Faadimo waan dhibayaa xitaa. Wallahi waan ogahay intaasoo saacadood ba sheekeynaysay, laakiin siaan idinka idiin qanciyo ood habeen uun idinkoo leh waad mahadsantihiin u baxdaan, waxa weeye caawa baartiga waan ku darayaa. Okay, hamar like-ta saara. Sheekadu qaybtan way ka adagtahay qaybaha kale. Qaybtani inaba caadi maaha hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Insha Allah qaybtan waan ku daraynaa. Si kastay Faadima u daalantay caawa waa xidhaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, kan waa xidhaynaa. Waxaad soo qortaan dilaagii la fahmi waayey part 15 guys, part 15 namariya guys, let's go.